Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Fadhigii 73aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah ee video conference ah, ayaa warburtiyeeda ay ka soo saartay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan ayaa maanta imtixaan ka qaaday shaqaale dhan 443 qof oo ka mid ah horbada koowaad ee shaqaalaha aan rasmiga ahayn. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somalilan ayaa bulshada Somalilan u diray fariimo ku saabsan qaadashada talooyinka wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo ay ka mid tahay qaadashada tallaalka xanuunka COVID-19 ee ka socda dhammaanba gobollada dalka. Qaybtii ugu horreysay ee saxafiyiinta ka howlgasha gobolkan Maroodijeex ayaa qaadatay tallaalka xanuunka COVID-19, iyagoo saxafiyiin kale oo dalkan ka mid ah oo iyaguna waxaa lagu dhiirigeliyey in ay markaasi tallaalka qaataan. Xukuumadda kumeelgaadhka ee dalka Liibiya ayaa xorriyadoodii u soo celisay ilaa iyo 120 maxbuus oo ku xidhnaa jeel ku yaalla magaalada Suwaasi ee dalkaasi, iyaga oo ka tirsanaan jiray ciidamada ka amar qaata amaba ka amar qaadan jiray generaalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Dowladda dalka Shiinaha ayaa si adag uga hortagtay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabatayn uu ku soo rogo saraakiisha milatariga ee talada dalka Miyanmar awoodda kula wareegay bishii Februari ee sanadkan. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Fadhigii 73aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah ee video conference ah, ayaa warmurtiyada ka soo saartay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana u dhignaa sidan. Shirka waxaa warbixinno lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta, iyadoo oo golahu meel cad uu markaasi iska taagay arrinta doorashooyinka inagu soo foolka leh. Ugu horreyn golahu waxa uu markaasi uu u duceeyey intii ku dhimatay xanuunka COVID-19, inta xanuunku hayana waxay Alle uga baryeen inuu caafimaad siiyo kana kiciyo xanuunkaasi. Waxaana golahu warbixin uu ka dhegaystay labada guddi hoosaad ee golaha wasiirada ah oo kale ah guddida abaaraha iyo guddida COVID-19. Waxaana la isla gartay in dhibaatooyinka COVID-19, abaarta iyo biyo yaraanta ah lagaga bixi karo midnimo, wadajir iyo weliba in baryada Alle la badsado. Waxaana labada guddi ay markaasi uga warbixiyeen sidan. Warbixinta guddida abaaraha: in xukuumaddu 16 maalmood, 16kii maalmood ee markaasi ugu dambeeyey ay biyo dhan 6650 foosto ay gaadhsiisay 133,000 oo tuulo oo markaasi ku kala yaala gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Maroodijeex. Kharashka ku baxayna uu dhan yahay 47,000 oo dollar. Si markaasi loo helo biyo loogana baxo biyo yaraanta, xukuumaddu waxa ay dayactir ay ku samaysay ceelal ku yaala gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodijeex, Buuhoodle, Daad Madheedh iyo Gabiley, kuwaasi oo ay ku baxday 73,734,000 oo dollar. Warbixinta guddida COVID-19: in dadka Somalilan ilaa iyo hadda ay tallaalkii COVID-19 ay qaateen 17,000 oo qofa.
In Axadda shir qaran lagu qaban doono oo ay qayba ka noqon doonaan ganacsatada dalku, kaasi oo markaasi lagu gorfaynayo habkii awoodda dhaqaale oo markaasi loogu soo iibin lahaa tallaal, loo heli lahaa tallaal guud ahaanba bulshada, maadaama tallaalka hadda yaalla aanu ku filnayn bulshada Somaliland. Intaasi kadibna loo howlgalo sidii markaasi tallaal dalka loo keeni lahaa. In qaar ka mid ah saaxiibada Somaliland ay ballan qaadeen deeq tallaal ah in ay keeni doonaan guud ahaanba dalka, maadaama xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimanaysa iyo inta uu markaasi u soo dhacaysaaba ay sii kordhayso. Golahu waxa uu go'aamiyey in la hakiyo abaabulkii diyaargarowga iyo weliba isu soo bixii 30 guurada 18-ka Mey ee 2021, islamarkaasina dhaqaalihii ku bixi lahaa xuska 18-ka Mey lagu xoojin doono kharashka markaasi lagaga howlgelayo abaaraha iyo COVID-19. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday shaqaalo dhan 443 ka mid ah hormada koowaadda ee shaqaalaha aan rasmiga ahayn. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay in imtixaanka uu ka bilaabmay guud ahaanba gobolada dalka muddo weeg ah, kadibna lasoo saari doono natiijada imtixaanka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Imtixaankan wuxuu qayb ka yahay un dee waa waajibaadka shaqa gelista shaqaalaha dowladda ayuu qayb ka, waa mandatory, waa waajib in imtixaan laga qaado. Sidaan horeba u sheegay, tiro 1600 iyo dheeraad ku dhow oo shaqaalihii kumeel gaarka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda joogay ayaa golaha wasiiradu ogolaaday oo madaxweynuhu uu ogolaaday in sanadkan 2021-ka la geliyo payrollka lana zuuliyo, si ay u suurto gasho in si ballaaran daahfurnaanta iyo tartanka xalaashii u hana qaado. Marka laba qaybood baan u qaybinay tirada guud waa 1610. Marka laba qaybood baan u qaybinay. Qaybtii koowaad ayaanu maanta 736 shaqaalaha 1610-ka ka mid ah aanu imtixaankooda iyo qiimeyntooda u sii daynay. Gobollada oo dhan mar bay ka wada bilaabmaysaa. Xafiisyada Togdheer hay'adda shaqaalo Burco ku leeday, Maroodi Jeexo Hargeysa ah, Sanaag oo Ceerigaabo ah, Sool oo Laascanood ah iyo Saaxil oo Berbere ah iyo Awdal oo Boorama. Xafiisyada hay'adda shaqaalaha mar bay imtixaan oo waanu fududaynay, maadaama duruufaan COVIDka lagu jiro in aanay halkan mar la wada keenin. Waana shaqadana waanu daadejino, gobolladanu daadejino. Waxaanu doonayna degmooyinkana saas leeg hay'adda shaqaaluhu si qiimayntii shaqaalaha iyo howlqabadkooda loola socdo. Marka masal tirada laga qaadaya maanta imtixaanku waa 443, 310 baa raga ama lab ah, 133 baa waa shaqaalaha A iyo B, waayo xeerku saas u waajibinaya in imtixaan laga qaado. Shaqaalaha qiimeynta loo sameynaya ee D iyo C, cleaner, washman, nadiifiso, maxaan ku rahdaa, washman, maxaan ku rahdaa, darawal, waxa weeye iyaguna 293 baa guud ahaan weeye. 205 baa ayaa raga, 88-na waa dumar. Tirada guud marka la isu geeyo waa 736, 515 baa raga, 221 baa haween ama dumar. Marka saasuu imtixaanku u dhacayaa. Marka imtixaanka maxsuulkiisu soo baxee la saxee la soo saarana, wiigaa soo socda biidni Illahi tacaala dhaqangal waxay noqonayaan in loo sii daayo bisha koowaad, bisha afraad kowdeeda in mushaharka looga bilaabo wixii kusoo baxay imtixaanka biidni Illahi tacaala.
Geesta kale, waxaa hay-adda shaqaalaha dowladdu ay imtixaan ay ka qaaday 70 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Boorama, Abubakar Xasan Caafi, xubnahaasi waxaa imtixaan ay ku galeen dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Waxaana hadal halkaasi ka jeediyey xubnahaasi imtixaanka galayay u jeediyey Axmed Nuur Muuse oo ah isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana uu xusay imtixaankaasi uu yahay mid shaqaalahaasi lagu waafajinayo sharciga u yaala shaqaalaha dowladda, xubnahaasi soo baxaana ay noqon doonaan shaqaalaha rasmiga ah oo markaasi iyagu ka diiwaan gashan hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa guulu rajeeyey shaqaalahaasi laga qaadayay imtixaankaasi. Waxaanuu tilmaamay in tallaabo fiican ay tahay in imtixaankaasi laga qaado shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolkaasi oo aan markaasi hore imtixaan looga qaadin.
Qaybtii ugu horreysay ee saxafiyiinta ka howlgasha gobolkan Maroodijeex ayaa qaatay tallaalka xanuunka COVID-19, iyagoo saxafiyiinta kale ee dalkana markaasi ku dhiirigeliyey inay tallaalkaasi qaataan. Qaadashada tallaalka saxafiyiintaasi ku sugan caasimadda Hargeysa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, waxaana uu sheegay in saxafiyiintu ay qayba ka yihiin dadaalka loogu jiro kor u qaadidda wacyigelinta la xidhiidha xakamaynta xanuunka COVID-19, sidaasi awgeedna ay lagama maarmaan noqotay inay ka mid noqdaan qaybaha hore ee qaadanaya tallaalkaasi. Guddoomiye Sakariya waxa uu xusay in qaybtani ay tahay tii koowaad ee saxafiyiin ah ee mar wada wada qaata tallaalkaasi, waxaana uu intaasi uu ku daray in ujeeddadu ay tahay in tallaalka xanuunka COVID-19 ay wada qaataan dhammaanba saxafiyiinta ka howlgasha warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Waxaana uu u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ururka saxafiyiinta Somaliland kala shaqaysay sidii tallaalkaasi loo fulin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar iyo xogayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdi Muuse oo halkaasi hadalla ka jeediya dhammaantoodba ayaa sheegay in tallaabadani lagu tallaalayo saxafiyiintu ay tahay kaalin mid ka qaadanaysa kaalin xakamaynta xanuunkaasi, maadaama oo saxafiyiintu ay ka mid yihiin dadka bulshada u gudbinaya wararka la xidhiidha ka feejignaanta xanuunkaasi, iyagoo wasaaradda caafimaadkana ku bogaadiyey dadaalkooda ku saabsan xakamaynta xanuunkaasi. Ugu dambaynna qaar ka mida wariyayaashii qaatay tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa waxa ay wariyayaasha kale ee dalka ay u soo jeediyeen inay qaataan tallaalkaasi, waxaana ay u mahad celiyeen wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda ku-meel gaadhka ee dalka Libiya ayaa xorriyaddoodii u soo celisay ilaa iyo 120 maxbuus oo ku xidhnaa jeel ku yaala magaalada Suwaasi ee dalkaasi, iyaga oo markaasi ka tirsanaan jiray ciidamadii ka amar qaadan jiray jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Afhayeen u hadlay xukuumadda dalkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cabaas ayaa sheegay in sii daynta maxaabiistaasi ay qayba ka tahay heshiiskii lagu gaadhay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, iyadoo oo dhinaca walbana laga rabo inay xorriyaddooda ay u soo celiyaan maxaabiista ay kala haystaan. Geesta kalena ehelada maxaabiista la sii daayey ayaa soo dhoweeyey xorriyadda loo soo celiyey dadkooda, iyagoo sheegay in arrintani ay tahay guul u soo hoyatay dalkooda Liibiya oo markaasi muddo dheer ku jiray dagaal sokeeye iyo weliba kala dambayn la'aan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa si adag waxa ay isu hortaagtay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabatayna ay ku soo rogaan saraakiisha milatariga ee talada dalka Myanmar awoodda kula wareegay bishii Februari ee sanadkan. Shirif safiirka golaha ammaanka u fadhiyaan idhaahdee dalka Shiinaha waxa uu sheegay in cunaqabatayntan lagu soo rogay xukuumadda milatariga ah ee Myanmar aanay waxba ka taraynin ee ay markaasi saamayn dhibaato dhaqaale ay ku yeelanayso shacabka dalkaasi. Master Weyn waxa uu markaasi uu intaasi ku daray in wakhti la siiyo taliska milatariga, taasi oo ay ku ballan qaadeen in sanad ka bacdi ay qaban doonaan doorashooyin xalaala oo shacabka dalkaasi ay kula wareegayaan xukunka iyo maamulka dalka. Hadalkan ka soo yeedhay safiirka waddanka Shiinuhu waxa uu ka dambeeyey markii golaha ammaanku ay shir deg dega ay ku yeesheen amaba ay ka yeesheen aan idhaahda xaaladda cakiran ee ka jirtay dalka Myanmar, iyadoo ilaa iyo 500 oo qof oo isugu jira caruur iyo weliba dad waayeel ahi ay ku dhinteen waddankaasi markii ay ciidamada waddankaasi rasaas toosa ay ku fureen dad shacaba. Ugu dambayna ciidamada cirka ee labada dal ee Masar iyo Suudaan ayaa maalintii shalay bilaabay dhoolatus milatari oo soconaya ilaa iyo 3 cisho, kaasi oo lagu horumarinayo aqoonta ciidamada labada dal. Dhoolatuskani ay samaynayaan diyaaradaha dagaalka ee labada dal waxaa qayb ay ka yihiin heshiisa dhinaca iskaashiga milatariga ah oo dhex maray ciidamada labada dal 2 sannadood ka hor markii khilaafa dhinaca biyaha Niilku uu dhex maray labadaasi dal iyo weliba dalka Itoobiya. Geesta kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa markii ugu horreysay ku hanjabay in aanay Masar waayi karin biyaha ay xaqa u leedahay ee ka imanaya webiga Niilka buluugga ah, isagoo oo ballan qaaday in Masar ay samayn doonto tallaabo kasta oo suurtagal ka dhigaysa si ay u hesho biyaha ay xaqa u leedahay. Warkii Oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmadda baa naga mudane sida tooska hawada nooga dhegaysanaysaay. Warkeennii duhurnimo waa naga intaasi.